Habeenkii salaada cishe kadib waxaa dhulka lagu soo daayaa shayaadiin ilaa kala barka habeenka laga gaaro. Wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi: salaada cishe kadib albaabada xira iyo daaqadaha, ilmahana bannaanka ka celiya, sababtoo ah shayaadiinta kuwa ugu sharta badan ayaa dhulka lagu soo daayaa. Markii habeenkii uu kala bar noqdo, waxaa dhulka laga qabanayaa shayaadiinta, waxaana samada u soo degaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala degitaan weynidiisa ku habboon ilaa salaada subax. Salaada subax waxaa soo jeeda shimbiraha iyo dadka Ilaahay doortay. Salaada subax kadib waxaa dhulka lagu soo deynayaa shayaadiin iyo kuwo aan tukan dhammaantood. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay: kuwii jannada galay markay jannada galeen waxay la hadlaan kuwa ahlu naarka ah, waxay leeyihiin: Ilaahay wuxuu noo ballanqaaday waan helnay iyaga oo xaq ah, idinka ma hesheen iyadoo xaq ah naartii? Waxay leeyihiin ahlu naarkii: haa, waan helnay ballanqaadkii Ilaahay. Markaasaa mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqay oo malaa'igtii ahayd oo u dhexaysay. Waxay leeyihiin malaa'igtii: lacnad ha ku dhacdo kuwa daalimiinta ah. Ilaahow naarta naga badbaadi. Like dheh muuqaalka, sidoo kale share dheh. Mahadsanid.